Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati almaa'ida aynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 47aad baynu joognay ee min suurati almaa'ida. Allah wuxuu yidhi: wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Waa soo dejinnay ilayka, adaanu kugu soo dejinnay Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka. Alkitaaba waxaa loo jeedaa Qur'aankaa loo jeedaa. Kitaabka machuudkee Nebi Maxamed lagu soo dejiye la garanayaa waa Qur'aan. Bilxaq, xaaluu xaq ku dheehan yahaanu soo dejinnay, oo kitaabka laga xaaleeyo. Weji labaad wuxuu yahay faacilka in laga xaaleeyo naada ah. Waxaannu soo dejinnay bilxaqi, xaalaannu xaq ku sugannahay ayaannu soo rogno soo dejinnay. Musadiqan, waxaannu soo dejinnay kitaabka musadiqan xaaluu kitaabku ahaaday mid rumaynaya, lima ay liladii kii rumaynaya, bayna yadayhi ay istaqarra bayna yadayh, isaga hortii sugnaaday oo jiray xaaluu rumaynayaannu soo dejinnay. Min alkitaab, kaa hortii sugnaaday ama jiray xaaluu ahaaday min alkitaabi, kitaab ahaado kitaab ku bayaansan yahay, kitaab ku cad yahay. Mintu waa bayaaniya. Wa muhayminan, iyo xaaluu ahaaday ay xaakiman mid xukumaya ahaaday, calayhi ay cala alkitaab, kutubtii la soo dejiyey hortii oo dhan mid xukumaya xaaluu ahaaday. Tafsiir labaad, wa muhayminan iyo xaaluu ahaaday ay shaahidan mid markhaati ku ah, calayhi ay cala alkitaab, calaa jinsi alkitaab, jinsigii kitaabe hortii la soo dejiyey oo dhan mid markhaati ku ah. Ama muhayminan ay raqiiban mid ilaalinaya xaaluu ahaaday, calayhi ay cala alkitaab. Asha kitaab ku jirta ayaa waxay tahay kitaabka labaad jinsiya, waxay noqonaysaa jinsulkitaab oo dhan, waxaana loo jeedaa alkitaab alilaahiy, jinsigii kitaaba Ilaahay loo nisbeeye oo dhan bay noqonaysaa. Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen asha alkitaab ku jirtaa mawdica labaadna cahdiyaha laga dhigo, laakiin labada cahdiyaa kala duwan. Alkitaabka hore asha ku jirta marka lahay waa cahdiya, cahdiya waa mid la garanayo weeyaan baa laga tilmaamaya, oo machuudoo la ogyahay. Ka hore la og yahay Qur'aanka keliyuu noqonaya. Kan labaadee la og yahayna jinsulkutub almunazala cala alambiyaa, jinsigii kutubtee nebiyada lagu soo dejiyo o dhami mawdican labaad waxay noqonayaan kitaabka machuudka ah. Culamada qaarna jinsiyay ka dhigeen ta labaad. Damiirka haadu calayhi ku sugani wuxuu u noqonayaa alkitaab oo mawdica labaad ku soo aroortuu u noqonaya. Kutubtii munazalka ahayd oo dhan baynu ku wada dhacaya. Faxkum baynahum bimaa anzala Allah. Faxkum, xukum, Nebi Maxamedow xukum, baynahum yaga dhexdooda waxaad ku kala xukuntaa dadka mutaxaakimiinta ee isula kaa xukum imanaya, bimaa anzala Allah ay biladii kii anzalahu Allahu Ilaahay soo dejiyey ku kala xukun. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkoodiiyo waxay jeclaysanayaan ha raacin. Hawaa waa waxa ruuxu jecel yahay. Camaa jaa'aka min alxaq, ay caadilan xaalaad ahaatay mid ka iilanaya ha raacin. Camaa jaa'aka, kii kuu yimi xaalaad ka iilanayso ha raacin. Sababtii la yidhi kownka khaaska ahi waa waajibulxadfi, ila caadilan kown caama ma ahee, waa kown khaasee. Kownka khaaskaa maxaa loo qadarayaa? Kownka caamka haddii la garanayo, culamada nuxaadda qaarkood waxay qabaan inuu jaa'isulxadfi yahay, oo jumhuurku siday itlaaqaan waa waajibu dikri, dee layskuma waafaqsanaa. Ibnu Hishaam Alansaari iyo qolyo kaloo raacay waxay leeyihiin jaa'isulxadfi waa noqon karaa idaa kaana yuclamu, haddii la garanayo. Saas aawadeed Jalaalaynka iyo Abulbaqaa iyo Nasafiga iyo kutub kaleoo tafaasiiroo badanba qaar ku gaabsaday iyo qaar weji ka dhigayba caadilan ayay qadareen. Tafsiir labaad culamada qaar waxay ku fasireen inay yidhahdaan walaa tattabic waxaa ku sugan tadmiin, oo tattabic raacitaankay ahayd, waxaa la tadmiiniyo la cabsiiyey macnihii ay lahayd tanxarif. Haddama aragtaa, kelmad baa kelmad kale macnaheed dhacdaa in la cabsiiyo, tadmiin baa la yidhaahdaa. Walaa tattabic ay walaa tanxarif, ha ka leexanin, ahwaa'ahum ay mutabican ahwaa'ahum, xaalaad hawooyinkooda raacayso, camaa jaa'aka, ha ka weecanin kii kuu yimi, ha ka weecanin. Tadmiin marka lehe labadii macno waa wada gudanays.
Haddaad doonto mutabican waxba ha qadarinbe, marka hore ku wada fasir labada macnoba, oo ha raacin oo ha ka iilan ahwaa'ahum, hawooyinkooda ha raacin. Cammaa jaa'aka ha ka iilanin, cammaa jaa'aka kii kuu yimi ha ka iilanin, min alxaq kaa kuu yimi xaaluu xaq ahaaday. Mintuna waa bayaaniya. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Likullin qolo kasta iyo ummad kasta, jacalna waxaannu u yeellay oo kaa'inan likullin aanu ka yeellay mid u sugan ummad kasta, minkum idinka ahaadeen. Kulligaasi kulli bay sifo ka tahay. Shircatan shareecaan u yeellay, waxaa loo jeedaa wadda ayaan u yeellay. Shircadana asal ahaan waxaa la yidhahdaa iyo shariicada waddada aroorka ah ee biyaha loogu soo arooro ayaa waxaa la yidhahdaa shirca, shariicana la yidhahdaa. Wadda aroorkaas biyaha loogu soo arooro ayaa shariica iyo shircaba la yidhaahdaa. Waddadii diinta haddaba lagu itlaaqay shariica iyo shirca inay tahay, waayo sida biyaha loo cabbo qiwaamul xayaati ay u yihiin biyuhu ayaa shareecadana loo cabbayaa. Wa minhaajan iyo waddo yacni markaa dhabbo weyn oo cad ayaannu u yeellay. Minkum markaa waxay sifo ka noqonaysaa kulligay sifo ka noqonaysaa. Nuxaadda qaarkood baa wejigaa ictiraaday oo Abulbaqaa Alcukbari shiikha la yidhahdo Cabdullaahi bnu Xusayn uu ictiraado, wuxuu yidhi waxaa ka dhalanaysaa alfaslu bayna almawsuufi wa sifatihi, la sifeeyaha iyo sifadiisii in la kala fasliyo wax kaloo ajnabi ah la kala dhex geliyaa ka dhalanaysa haddii saa loo fasiro. Jaa'isna ma aha. Sife iyo mawsuufkeedu waxay ka dhigan yihiin shay keliya. Marka shay ajnabi ah oo aan tawkiid iyo wax la mida u ahayn in lagu kala fasliyaa ma bannaana. Shay labaad oo kalea ka dhalanayo, shayga labaad ee ka dhalanayaana wuxuu noqonayaa shircatan waxa ku camal falaya jacalna. Marka caamilkiiyo macmuulkiisina in la kala fasliyaa ka dhalanayso, minkum lagu kala fasliyo, minkum taasina ajnabi bay ka tahay. Labadaa wejiba maadaamay ku sugan yihiin ma bannaana. Laazim waxaa noqonaysa in la qadaro acnii. Sida uu u wada Abulbaqaa waxay noqonaysaa likullin jacalnaa, yacnii waxaanu u yeellay qolo kastaba minkum shircatan wa minhaaja. Shircatan dhab baan u yeellay, wa minhaajan iyo waddo kaloo weyn oo cad baan u yeellay. Minkum, acnii minkum, waxaan u jeedaa idinka ayaan idin jeedaa. Caamil baa loo qadarayaayo acnii baa la qadarayaa, acnii minkum. Ha yeeshee culammada qaarkood baa ictiraadoo waxay yidhaahdeen tan noocan oo kale way bannaan tahay, wax dhibina kuma sugnaa. Oo Asamiin Alxalabi ayaa tacaqubay oo waxau yidhi shay ajnabiya laguma kala faslin, waxa lagu kala fasliyey waxay noqonayaan waa caamilkii. Tanoo kalena waa bannaantahay, shawaahidna waa leedahay, Qur'aankana waa ku soo aroortay meelo la mid ah. Qul aghayra Allahi attakhidu waliyan faatiri asamaawaati waalard. Faatiri waxay sifo ka tahay Allaahi, haddana waxaa la kala dhex geliyey attakhidu waliyan, in la yahay waxbaa la qadarayaana ma suuragal ahaa. Assamiin Alxalabi baa sidaa yidhi, sidaas aawadeed wejigaa waxba ha ku dhisin. Saaxibulfutuuxaat halkaasi waa ka yaro xumaato. Samiin Alxalabi hadalka naqligii uu ka soo naqliyey Abulbaqaa buu soo naqliyey, tacaqabkuu tacaqubay ee ka daba tegey hadalkaa radiyeyna muu soo naqline, waa ka tegoo wejigii daciifkaa ee shiikhu daciifiyey ayuu shiikha laftiisa ka soo naqliyey. Haatan hadduu Abulbaqaa ka soo naqlin lahaa, shiikhuna wuxuu u soo arooriyey inuu naqdiyo. Saas aawadeed tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa likullin jacalnaa, qolo kasta waxaanu u yeellay, ay kaa'inan waxa bannaan jacala in laga dhigo bimacnaa tii mutacadiyada ahayd ee labada mafcuul qaadan jirtay, iyo in mid mafcuul keliya qaadanaysa labadaba laga dhigo. Waxa se fiicanta labada mafcuul qaadanaysa. Labadii mafcuul mid waa aragnaayo waa shircatan, minhaajanna waa lagu sii cadfay. Mafcuulkii labaad mee likullin mutacallaqay ku tacalluqayso ee la qadarayo kaa'inan likullin ahaaday, mutacallaqaasaa noqonaya mafcuulkii labaad. Mafcuulku inuu taqadumana dhib male. Ay kaa'inan likullin jacalna, waxaannu ka yeellay mid u sugan dhammaan Ama dhammaan ambiyada ama dhammaan ummadaha, labaduba waa loo fasiray. Ciddaasoo minkum idinka ahaadeen, kulligaasi kulli bay sifo ka tahay. Shircatan dhab baannu u yeellay ama waddo aroor baannu u yeellay, wa minhaajan waddo kaloo weyn oo cad baannu u yeellay. Waxaa laga tilmaamayaa un calaa kulli xaal waa iska cadfu tafsiir eh, shareecadii iyo diintii baa waxaa laga soo qaaday inay tahay waddo, inay tahay, waana waddo cad. Minhaajkana waxaa la yidhaahdaa altariiqu alwaadix, dariiqa cad baa la yidhahdaa. Haddaanu dariiqu caddayn oo waadix ahayn, waddo weynoo cad aanu ahayn, minhaaj lama yidhahdo. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu ummad keliya idinka yeelo, lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan waaxida, ummad keliyuu idinka dhigi lahaa oo shareeco keliya ku wada sugan. Walaakin liyabluwakum, ay walaakin faraqakum, ha yeeshee waa idinkala geeyey. Liyabluwakum, inuu idin imtixaano daraaddeed ayuu ummado kala duwan idinka dhigay oo idinku imtixaano fii maa aataakum, ay fi ladii kii aataakum iyaahu uu idin siiyey idinka. Aataa waxay qaadataa laba mafcuul, kii labaad waa la xadfay. Wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Maadaama mafcuulku uu yahay fadle uu yahay, haddii la garanayo waa dhacdaa in la xadfo, maanic diidayaa xadafka haddaanu jirin. Fastabiquu alkhayraat, u beretama, u kala dheereeya ama u tartama, alkhayraati khayraadka, ashyaada khayrkaa u tartama. Ila Allaahi marjicukum, xagga Ilaahay oo keliya u ahaaday noqodkiinna oo laydin celinaya. Marjic waa masdar miimi ah. Rajacana waxay leedahay mutacadiya laazim bay labada mid walba leedaho. Rajaca waa noqday iyo rajaca waa celiyey, labaduba waa jiraan, labadubana Qur'aankay ku soo arooreen. Iyadoo mafcuulka toos loo siinayo waxaa ka mida fain rajacaka allaahu ilaa taa'ifa, mafcuulkii bay toos u qaadatay. Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, mafcuulkii bay haysataa. Ya ta kale waa badantoo waa iska caan. Masderka waxaa loo fasiri karaa macno ficil faacilkiisa qaadanaya, waxaana loo fasiri karaa macno ficil mughayaru siiqa ah oo naa'ib faacil gudanaya, oo wuxuu la macno yahay ilallaahi marjicukum ay tarjicuuna ama turjacuuna, xagga Ilaahay baa u noqonaysaan ama xagga Ilaahay baa laydiin celinayaabaa macnuu u fasirmaya. Jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin, xagga Ilaahay baa u noqonaysa. Fa yunabbi'ukum, waa idinka warramayaa Ilaahay, bimaa kuntum fiihi takhtalifuun, waxaa ahaydeen qaar isku khilaafa oo isku khilaafsan ama isku maandhaafsan ayuu idinka warramaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nebiga sala allahu alayh wasalam inuu ku yidhi waxaannu kugu soo dejinnay kitaabka. Kitaabkana waxaa loo jeedaa kitaabka Qur'aanka. Asmaa baa kitaabka Qur'aanku leeyaho, waxaa ka mid ah alkitaab baa ka mid ah, alqur'aan baa ka mid ah, altanziil baa ka mid ah, addikri baa ka mid ah. Asmaadiisu waa mutacadida. Asmaada Qur'aankuna waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Si marka loo eego waa mutaraadifa oo musamo keliyay ku wada dhacaysaa oo ku wada rumoobaysa. Si kale marka loo eegana waa mutabaayinoo magac kastaaba macnuu koobsanaya aan isimka kale koobsan. Kitaabka waxaannu kugu soo dejinnay buu Allah yidhi xaaluu xaq koobsanayo, oo kitaabka innaba wax baatili kuma jiree. Kitaabku waa mid xaq koobsanayo, xaq sheegaya, waana mid rumaynaya kutubihii hore oo dhan ayuu rumaynaya. Yaa musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaab, kutubuhu rumaynaya waxaa ka mida Tawraad baa ka mida, Injiil baa ka mida, Zabuur baa ka mida, kutubihii kalaa ka mida. Waayo xaqii kutubahaasi sheegeen buu sheegayaa. Kutubaha hore xaqii ay sheegeen ayuu isla kitaabkanna sheegaya. Allah wuxuu yidhi ina aladiina uutuu alcilma min qablihi ida yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wa yaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Waxaa iswaafaqayaa kutubihii hore waxay sii sheegeen iyo kitaabkani waxa uu sheegayo. Marka ummadihii hore kuwoodii cilmiga lahaa ee kutubtooda u aqoonta lahaa marka lagu akhriyo sujuud bay la dhacayaan, Ilaahay ay u sujuudayaan.
Waxaynay odhanayaan iyagoo ictiraafaya: subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Kutubaha hore waxyaalahay sheegeenna waxaa ka mid a in Ilaahay soo diri doono nebi, nebigaa kitaab lagu soo dejin doono, sifadiisu sidaa iyo sidaa iyo sidaas tahay nebigaas oo sifadiisa laga sii warramay, kitaabka lagu soo dejinayana la sii tilmaamo ee lagu sii sheegay kutubahaas. Kutubahaasi wixii ay ka sheegeen kitaabkanna waa sheegaya. Ta kale wuxuu kala caddaynayaa kutubaha hore taxriif baa galoo waxbaa laga beddelay. Wixii la beddelay oo iyagu marka ama ay ku kordhiyeen ama ay ka dhimeen iyo qadarka munasalkee Allah soo dejiyuu kala caddaynayaa. Marka waa muhayminan calayh, kutubaha waa xukumayaa, waa ka markhaati kacaya asal ahaan inay xaq ahaayeen oo munazal ahaayeen. Waa kala xukumaya, waa caddaynaya qadarka taxriifka ee beddelaadda ah iyo qadarka aan taxriifka ahaynee munasalka ah. Faxkum baynahum bima anzala Allah, waxaad ku kala xukuntaa dhexdooda kuu Ilaahay soo dejiye ku kala xukun. Ka Allah soo dejiyena waxaa loo jeedaa alkitaabu waasunnah, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam baa loo jeedaa. Sida kitaabka Qur'aanku munazal u yaho Allah u soo dejiyey buu sunnada nebigana sala allahu alayh wasalam Ilaahay u soo dejiyey. Wa anzala allahu calayka alkitaaba waalxikma, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey korkaaga kitaabka iyo xikmadda ayuu kugu soo dejiyey. Alxikma waxaa looga jeedaa sunnatu rasuul sala allahu alayh wasalam baa looga jeedaa. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi waalxikma. Dumarkii nebiga maxaa la amray? Yacni xusa waxa guryihiinna gudahooda laga akhrinayo oo aayaadka Ilaahay ah iyo xikmad ah. Guryaha nebiga sala allahu alayh wasalam ama guryaha zawjaat rasuul sala allahu alayh wasalam guryahooda waxa laga akhrinayay Qur'aan aan ahayni ee Ilaahay amraya in lagu waantoobo muxuu ahaaday? Laa shaka inuu sunnada yahay, sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, wuxuu nebigu dadka barayay aan Qur'aanka ahayn muxuu ahaa? Dee waa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam inay munazalo tahay ayaa aayaddu caddaynaysa. Walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq, hawooyinkooda ha raacin oo ha ka weecanin xaqa laguu soo dejiyey, xaqa kuu yimi, kii kuu yimi xaqa ahaa ha ka leexan oo ha ka weecan. Nebigu inaanu ka weecanayn waa la garanayaaye, waa min baabi iyaaki acni wasmaci yaa jaarah. Ummadda kale ayaa loo digayaa oo la leeyahay ha ka weecannina, laakiin nebiga Ilaahay baa dhowrayoo inaanu ka weecanayn xaqa lagu soo dejiyey ee u yimi waa la garanayaa. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, cid kastoo idinka mida oo ummadihiinnaa ka mida ama nebiyadiinnaa ka mida waxaanu yeellay wadda ayaanu yeellay. Nebiyadu dhammaantood xagga haddii laga eego ictiqaadka iyo usuusha iyo makaarimul akhlaaqa isku mid bay ahaayeen, isku waxbay ku baaqayeen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuullada dhammaantood waxaa lala soo diray tawxiidan Allah oo keliya la caabudo. Nebi kastaaba wuxuu lahaa Allah oo keliya caabuda, anigana i ateeca. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina macaashira alambiyaa ikhwatu callaatin. Waxa uu yidhi ururka nebiyada ayaan gaar yeelayaaye, waxaanu nahay walaalo isku aabba'a oo kala hooye ah oo kalaannu ka dhigannahay. Walaalo isku aabba'a oo kala hooye oo kale ayaannu ka dhigannahay. Diinunaa waaxid, diintayadu waa mid qura. Dhammaantood tawxiid bay ku baaqayaan, ictiqaad saxiixay ku wada baaqayaan, usuusha diinta iyo makaarimul akhlaaqa waa iskaga mid. Iyo in badanoo sharaa'icda ka mid a, bacda asharaa'ic bay ku kala duwanaayeen nebiyadu. Waxaa laga yaabaa shareeco wax xalaal ku ahaa nebi lagu soo rogay, shareeco kaloo nebi lagu soo rogay inay xaaraan ku noqoto. Shareeco wax waajib ku ahaa shareeco kaloo nebi lagu soo rogay inaynay waajib ku ahayn baa laga yaaba. Wahaakada taasaa laga tilmaamaya likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaaja. Hadduu Ilaahay dooni lahaa.
Inuu ummad keliya isku diina idinka yeelo haddaa ummadaha tihiin waa idinka yeeli lahaa, laakiin ma doonine. Wuxuu idinka yeelay qaar kala duwan oo diimo kala duwan ku sugan oo qaar gaalo yihiin qaarna muslimiin yihiin. Walaakin liyabluwakum fiima aataakum. Marka horeba dadka waxaa loo abuuray sharaa'icdana loo soo dejiyey waa ibtilaa iyo imtixaan. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Sidaa khalqiga loo abuuray ibtilaa daraaddii ayaa sharaa'icdana loo soo dejiyo loo sharciyeeyey ibtilaa daraaddii iyo imtixaan daraaddii. Allah wuxuu yidhi: wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Wa anzalnaa waa soo dejinnay, ilayka adaanu kugu soo dejinnay nebi Muxammedow sala allahu alayhi wasalam, alkitaaba kitaabka qur'aankaanu kugu soo dejinnay, bilxaqi xaaluu kitaabka qur'aanku xaq ku dheehan yahay, multabisan bilxaq xaaluu yahay ayaanu kugu soo dejinnay. Waxaanu kugu soo dejinnay xaaluu kitaabku yahay musadiqan, waa xaal labaad, mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, ay liladii kii istaqarra sugnaaday bayna yadayhi isaga hortii sugnaaday xaaluu rumaynayaanu soo dejinnay, oo min alkitaabi kitaab ahaaday, jinsiga kitaab ahaaday oo ku rumoobaya kutubtii nebiyada lagu soo rogoo dhan ayuu rumaynaya. Wa muhayminan iyo xaaluu xukumaayo ama ilaalinayo ama markhaati ku yahay calayhi ay cala alkitaab, jinsigaa kitaab waa kaa labaad bay u noqonaysa. Kutubaha hore oo dhan buu markhaati ku yahay oo uu xaakim ku yahay oo uu ilaaliye ku yahay. Tafaasiirta saa lagu fasirayo saddexda qowlba intuu soo naqliyo Ibnu Kasiirkubu wuxuu odhanayaa aqwaasha saddexda aba dhammaantood waa xaq, intabana waa ku sifaysan yihin. Bacdii taabiciinta ka mida laga soo naqliyey wa muhayminan inay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa rasuulkaa laga xaalaynaya, oo damiirka kaafkee ilayka ku sugan ee maxallu jar yaalla baa laga xaalaynaya. Taa macnaheeduna waxay tahay xaaluu rasuulku yahay ayaannu ku soo dejinnay kitaabka muhayminan calayhi xaaluu rasuulku yahay, ay musadiqan. Laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Sidaas aawadeed baa Ibnu Jariir atabari uu radiyey uuna yidhi waxa weeye markaa wejigaasi sax ma aha, oo kalaamka macnaha soo degdegaya ma aha. Waayo wa muhayminan waxay ku cadfantahay musadiqan. Musadiqan kay sifada ka ahayd, bimacnaa xaalka ka ahayd ayuu u jeedaayey, bay muhayminanna u dhacaysaa. Mid kale u dhacaysaa in lahaa ma dhici karto, ila way ku cadfan tahay. Waxay noqonaysaa musadiqan tasdiiqu cidduu ka dhacaayey baa haymanadanna ka dhacaysa. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa hadalka Ibnu Jariirna waa soo rarayaaye, macnahaasi marka hore waa saxiix, laakiin fasiraadda aayadda lagu fasirayo lagu xambaarayo ayaan markaa munaasib ahayn, sinaacada carabigana waafiqi mayso. Marka tafsiirka saxiixii wuxuu yahay in kitaabka qur'aanka ah sifadan lagu sifaynayo, oo xaalku waa wasfun fi lmacnaa. Sife marka la yidhaahdo ha qariibsanin, alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamili. Qaacidadu maxay tahay? Xaalku sifo wuxuu u yahay lisaaxibi alxaal, qayd iyo shartina wuxuu u yahay licaamili alxaal. Faxkum baynahum, kala xukum dhexdooda, ay bayna almutaxaakimiin, kuwa isla kaa xukum imanaya kala xukun, bima anzala allah, ama bayna almutakhaasimiin, kuwa ishaya kala xukun, bima anzala allah, waxaad ku kala xukuntaa wuxuu Ilaahay soo dejiyey ku kala xukun oo ku kala saar. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum, hawooyinkoodiiyo waxa nafahoodu jecel yihiin ha raacin. Camaa jaa'aka, ay caadilan xaalaad ka weecanayso, camaa jaa'aka kii kuu yimi xaalaad ka weecanayso ha raacin hawooyinkooda. Min alxaq, ka kuu yimi xaaluu ahaaday xaq uu ahaaday. Mintu waa bayaaniya. Likullin jacalna, ay kaa'inan likullin jacalna, waxaanu ka yeellay cid kasta mid u sugan, ciddaasoo minkum idinka ahaadeen. Kulligaasi kulli bay sifa ka tahay. Shircatan waxaan u yeellay wadda ayaan u yeellay, wadiiqaan u yeellay ama aroor baan u yeellay. Wa minhaajan iyo waddo cad baanu u yeellay. Waxaa laga tilmaamayaa diintii baa waxaa laga soo qaaday inay tahay waddo la raacayo. Waa waddo ishu aynay qabanayne, ila waddadaa waxay leedahay xisi iyo macnawi. Midna xawaastaa lagu haleelayaa, waa la arkayaa, midna Dareemayaasha muuqda lagu haleeli maaye, waa la caqliyeynaya, waa la aqoonsanaya. Marka waxaa ictiqaadi, waxaa ictiqaadi, waxaa la kaalay oo markaa waxaa samee, waxaa ha samaynin, yacni waxaa dheh, waxaa ha odhanin, xaggaa iyo xaggaa toonna ha uga leexan, kaannahu ay tahay waddo la raacayo ishu aynay qabanayn. Ihdina asiraata almustaqiim. Walow shaaa allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa. Shaa'ada mafcuulkeeda sida badan waa la xadfaa, waxaa laga gartaa siyaaqaa laga gartaa. Mafcuulkii sha'a muxuu noqonayaa? Lajacalakum ummatan waaxida ayaa ku fasiraysa. An yajcalakum ummatan waaxida, mafcuulkii waa kaa. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu ummad keliya idinka dhigo, isku diina oo isku caqiide ah, ya lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan waaxida, ummad keliyuu idinka yeeli lahaa oo idinka dhigi lahaa. Laakiin wuxuu idinka dhigay umam shataa oo qaarna ay gaala yihiin, qaarna muslimiin yihiin. Walaakin liyabluwakum, ay walaakin faraqakum, ha yeeshee waa idinkala geeyey, liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed oo idinku imtixaano fii maa aataakum kuu idin siiyey, iyaahu isaga uu idin siiyey. Caayidkii buu noqonayaa iyaahudaas, waana mafcuulkii labaad. Fastabiquu, beretama oo tartama oo kala dheereeya, alkhayraati, khayraadka u beretama. Shay khayr ah culammadu waxay yidhahdeen iisaar laguma sameeyee, khayrka waa loo kala beretamaya. Waxaa layna amray in loo kala dheereeyo, in loo kala dheereeyo ayaa layna amray. Marka al iisaaru fi lqurabi makruuhun waatay yidhahdaan culammadu. Waxyaalaha qurbooyinka iyo cibaadaadka ah ee Rabbi loogu dhowaanayo in naftiisa qofku naf kale ka doorbido waxay noqonaysaa bay yidhahdeen mid karaahiye ah. Yaa safkii horaa meeli ka bannaanaata, waa in loo kala beratamaa. Ruux kaaga horreeyey dee inaad ka qaaddaa waa qalad, laakiin haddaa u sinaydeen inaa u beratantaan baa leedihin. Laakiin ixtiraam aad ixtiraamayso, yaa yacni cid aad ixtiraamayso agtaada ku weyn, walow waalidka ama shiikhaagaba ha ahaadee, inaad uga soo noqotaad tidhaahdo gal adigu, waxay tahay midaan fiicnayn, karaahiye ah. Allele hal arrin baa laga reebayaaye, haddii waalidku cuqdad qaadayo o is odhanayo waa waalidinkaar oo arrinkaa kuugu cadhoonayo, xalka caynkaasa si aan markaa arrinkaasi u dhicin waad uga gaabsanaysaa, waad u daynaysaa. Ila Allaahi marjicukum, xagga Ilaahay oo keliyuu ahaaday marjicukum noqodkiinna ama celintiinnu. Celintiinnu waa haddaad mutacaddi u fasirto, noqodkiinnuna waa haddaad ficil laazima u fasirto. Jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin baa u noqonaysaan. Fa yunabbi'ukum waa idinka warramayaa Ilaahay bimaa kuntum kii ahaydeen fiihi takhtalifuun, gudihiisa qaar isku khilaafa oo isku maandhaafa ahaydeen ayuu idinka warramayaa. Khayr iyo shar waxay doonaanba ha ahaadaan. Wa anixkum baynahum bimaa anzala Allah. Wa anixkum xukum, xaggay ku cadfan tahay? Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ku cadfan tahay kitaabka. Waxaa macnuhu u dhacaya wa anzalnaa ilayka alkitaaba, kitaabkaanu kugu soo dejinnay. Wa anixkum baynahum ay waalxukma baynahum, iyo xukunka dhexdooda la kala xukumayaanu kugu soo dejinnay, bimaa anzala Allah lagu kala xukumayo. Waa qowl. Qowl labaad culamada qaarkood waxay bilxaqi bay ku cadfan tahay, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa wa anzalnaa waa soo dejinnay, ilayka adaanu kugu soo dejinnay, alkitaaba kitaabka, bilxaqi xaq xaaluu ku dheehan yaanu kugu soo dejinnay. Wa anixkum ay wa bilxukmi iyo xaaluu xukun ku dheehan yahay. Weji saddexaad culammada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga dhigayaa inay tahay musta'nafu mubtadaa laga dhigaya, waa waaw listinaaf. Waxaa laga dhigayaa anta masdariyada iyo ficilka ka dambeeya masdar baa laga dhalaalinaya. Masdarkaasi wuxuu noqonayaa mubtaduu noqonaya. Wa anixkum ay waalxukmu baynahum bima anzala Allah, xukunka dhexdooda la kala xukumayo lagu kala xukumayo kuu Ilaahay soo dejiyey. Hee, amrunaa waa amarkayagii ama qawlunaa waa odhaahdayadii. Oo amrunaa ama qawlunaa la qadaro waa weji saddexaad. Wejiga afraad waa in la yidhaha khabar muqadama ayaa la qadaraya. Wa min alwaajibi, waajibka waxaa ka mida calayka korkaaga kugu waajibka ah, an ixkum baynahum bima anzala Allah, alxukmu baynahum bima anzala Allah. Waa arbacatu awjuh.
Weji shanaad ay sheegeen isagu waa daciif, oo waa in la yahay wa antu waa tafsiiriyo, wejigaasi daciif weeye, waayo jumladii la fasiraaye macna alqowl lahayd ma joogto, waawna wuu yaallaa. Saas aawadeed wejigaasi isagu sax maaha. Wa an ixkum baynahum, ay wa min alwaajibi calayk, waajibka korkaaga ku waajibkaa waxaa ka mida an ixkum baynahum, alxukmu baynahum, dhexdooda inaad kala xukunto, bimaa anzala allahu, ku Ilaahay soo dejiyey inaad ku kala xukunto. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda waxay jecel yihiin. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, waxaad ka digtoonaataa an yaftinuuka ay fitnatahum, fitnadooda ka digtoonow ay ku fitnaynayaan, oo la yidhahdo waa badelu ishtimaal. Yaga ka digtoonow, ka beddelo fitnadooda ka digtoonow ay ku fitneeyaan. Yaa acjabanii Zaydun cilmuh, waxa i cajabiyey Zaydun, Zayd baa i cajabiyey. Ka beddelo cilmuhu, cilmigiisaa i cajabiyey. Cilmigiisu kulligiina ma aha, bacdigiina ma aha, laakiin waa mushtamilun calayhi, oo daatada Zayd baa cilmiga koobsanaysa. Acjabanii fulaanun karamuh, hebel baa i cajabiyey, waxa i cajabiyey ka beddelo karamuhu, yacni gobonnimadiisa i cajabisay iyo deeqdiisa. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga dhigayaa mafcuulun lahu baa laga dhigaya. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka ay makhaafata an yaftinuuk. Jalaalaynka laftiisu markuu qoraayo laada qadarayo anlaa yaftinuuka, wuxuu ku tilmaamayaa uun mafcuul lahugii. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka ay lianlaa yaftinuuka, si aynay kuu fitnaynin uga digtoonow. Ama makhaafata an yaftinuuk, baqasho aad ka baqanaysa daraaddeed inay ku fitneeyaan uga digtoonow, ay kaa fitneeyaan can bacdi ma, kii wax ka mid ah. Bacdi maxaa loo tanwiinin waayey? Waxaa loo tanwiinin waayey way idaafaysan tahay, ilaa al ma lehee, waxay noqon lahayd munawanay noqon lahayd. Tanwiintii waxaa diiday idaafada, nuunan tali licraaba aw tanwiina mima tudiifu xdifka tuuri siina. Can bacdi ma, marka waa inaad saa isugu dartaa, kii wax ka mida inay kaa fitneeyaan uga digtoonow, ama si aynay kaaga fitnaynin uga digtoonow. Anzala allaahu ilayk, Ilaahay kugu soo dejiyey, adiga kugu soo dejiyey, ay anzalahu allahu ilayk. Fain tawallow, haddii ay jeestaan, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu allaahu an yusiibahum, annamaa yuriidu allaahu, inuu Ilaahay doonayo uun, an yusiibahum, inuu asiibo oo cadaab haleeshiiyo, bibacdi dunuubihim, dembiyadoodii wax ka mida inuu Ilaahay wax ku haleeshiiyo inuu doonayo un ogow. Wa inna kasiiran, in fara badanoo min annaasi, dadka ka midii, la faasiquun, waa qaar taacada Ilaahay ka baxay oo faasiqiina weeye. Afa xukma aljaahiliyati yabguun, ma xukunka gaaladay raadinayaan oo doonayaan? Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, ay laa axada axsanu, istifhaamu bimacna nafyi, waa su'aal macnuhu u dhacayo diidma u dhacayo. Min Allaahi, Ilaahay yaa ka wanaagsan xukman, xag xukum ahaan yaa uga wanaagsan xukum. Liqawmin ay cinda qawmin, dad agtood yaa uga xukum wanaagsan, oo laamka leh waa bimacnaa cinda, qowmkaasoo yuuqinuuna, yaqiininayo, si hubaala u rumaynaya xaqa. Cid Ilaahay uga xukum wanaagsani ma jirto. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey oo Ibnu Abi Xaatim ku soo wariyey tafsiirkiisa, wa kadalika Xaakimna uu soo wariyey mustadragiisa, uuna saxiixiyey, culamo kalena saxiixiyeen. Nabiga sala allahu alayh wasalam markii hore Ilaahay wuxuu ku yidhi: fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, oo waa la takhyiiriyo, waa la doorgeliyey. Markii dambena Ilaahay wuxuu ku yidhi: waan ixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum. Yacnii ku kale xukun dhexdooda ku Ilaahay soo dejiyey. Aayadda hore lafteedu waa sheegaysa faxkum baynahum bima anzala allah. Marka waxaa la amray markii dambe inuu kala xukumo.
Asarkaasay culammada qaar qabsadeenoo waxay yidhaahdeen takhyiirkii markii hore la doorgeliyey gaalada ahlu kitaabkaa inuu kala xukumo, la yidhah haddaad doontana kala xukun, haddaad doontana ka jeeso, mansuukh weeye culammada odhanaysaa asarkaas ayay cuskadeen. Laakiin culamo badan baa waxay leeyihiin way jamcismi karaanoo way kulmi karaan, maadaamay kulmi karaan labada aayadood naasikh iyo mansuukh ma noqonayaan. Ilaahay wuxuu uga digay nebiga sala allahu alayh wasalam inuu hawooyinkooda raaco. Aayaddii horena waa ku sugnayd walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. Aayaddanna waa ku sugantahay walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk. Taasi waxay tilmaamaysaa in aad iyo aad looga taxadiro in shareecada la khilaafo, hawada in la raacana in aad laysaga ilaaliyo. Hawaduna waa shay khataro. Ruuxu waxaa laga yaabaa naftiisa ama hawadiisa raacitaankeedu si aanu dareemayn inay ku timaado. Sheekh cilmi badnaayo culammadii casrigan ka mid ahaa oo asalkiisu yamani ahaa, buldaan badanna maray, laakiin markii dambe Maka ku dambeeyey, musanafaad iyo kutubo badanna qoray oo funuun badan ah, Cabduraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi ayaa la odhan jiray. Hawada markuu ka warramayey wuxuu yidhi siday hawadu u khatarta tahay buu tilmaamayey. Wuxuu yidhi mas'alaa laga yaabaa inaan mar ka hadlo oo aan uga hadlo si aniga i cajabisay, masaladana sidaan u dhigay si i cajabisay weeye. Hadhowbaa waxaa laga yaabaa wax caaridayo xoogaa khadshi ku samaynayo oo ka hor imanayo oo ishkaal ku samaynaya inaan arko. Waxaan is arkaa buu yidhi iyadoo naftii ay doonayso ishkaalkaa inaan ka daafaco oo aan ka jawaabo si aan markaa sidaan u dhigay aynay waxba iga yeelin. Naftiiyo sidaa doonaysa aan arko, sidaa aniga i cajabisay inay ii badbaaddo ayay naftii rabtaa. Bal iyadoo arrinkaa weli aan layga ogaan oo iga caanbixin oo aniga weli igu kooban tahay bay sidaa tahaye, bal marka ay intishaartee faaftee iga caanbaxdee dad kale gacmahood gashee laygu ogaado inaan sidaa idhiyo fatwooday, bal ka warran hawadu say u soo xaadiraysaa. Bal ka warran cidda ishkaalka igu soo aroorinaysa haddii cid markaa mukhaalif aniga igu ahoo iga soo hor jeedda hadday tahayna ka warran, soo hawada soo xaadiraysaa ma fara badnaanayso. Marka hawadu arrin aad iyo aad u khatar wey. Qofkii si aanu dareemaynin ayaa hawadii naftu ugu soo xaadiraysa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa masaa'isha qaarkood markay ka hadlayaan iyagoo xaq inay u gargaarayaan u muuqda, ayaa waxaa laga yaabaa difaac naftooduna ay daafacayaan in qasadkiiyo muraadku yahay. Marka hawadu waa shay khatar ah. Cid aan macsuum ahayna dee hawadii waa ku imanaysaa. Nebi Maxamed waa macsuum oo Ilaahay baa dhowro ilaashay. Waa taa uu Ilaahay yidhi walaa tattabic ahwaa'ahum. Hadda ma aragtaa? Marka waxaa loo jeedaa innagaa laynooga digayaa, hawada laynooga digaya. Walaakin lihawa nafsi sariiratun laa tuclami. Nafta hawadeeda waxa u sugnaatay sir aan la ogayn baa u sugnaatay. Waxyaalo badan waxaa laga yaabaa hawada naftaa daafacaysa oo riixaysa. Marka hawadu inay khatar tahay oo aad looga digtoonaada laga qaadanaya. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegaya dadka ahlulbaatilkii inay doonayaan ciddii xaq doonaysa xataa inay ka fitneeyaan inay rabaan oo ka leexiyaan oo ka lumiyaan. Marka digtooni siyaada in lala yimaado baa laga qaadanaya. Haddii ay jeestaan oo qabuulka xaqa ay aqbalayaan ka jeestaan iyo xukunka sharciga, waxaad ogaataa inuu Ilaahay dunuubtooda wax ka mida daraaddeed inuu cuquubo haleeshinayo. Faclam annamaa yuriidu allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Bibacdi dunuubihim maxaa loo yidhi? Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa haddii dembiyadii wax ka midii cuquubo sababayaan, bal jamiicu dunuub ka warran, dembiyadii oo dhan. Wa inna kasiiran min annaasi la faasiquun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay xukma aljaahiliya. Oo xukunku waa laba xukum, waa xukmullah iyo xukmu aljaahiliya. Xukmullah waa sharciga, waa munazalka in wax lagu xukumo, alqur'aan wasunna. Wixii ka soo hadhee khilaafsani waxay noqonayaan xukma aljaahiliyay noqonayaan. Cid kastaaba ha la timaado. Waxaa soo gelaya xeerarka guud ee qarammadu ay dejistaan ee sharciga khilaafsan waa xukma aljaahiliya. Xeerarka qabaa'ishu dejistaan, kuwa ururadu dejistaan, kuwa kooxuhu dejistaan, Dhammaan wax kastoo shareecada khilaafsan oo xeerarkaa ka midi waxay noqonayaan xukma aljaahiliya. Mujtamaca guud ee weyn laga gaadhayo ilaa guriga iyo qoyska laga soo gaadhayo. Wax kale iska daayo, ubadkaaga iyo xaasaskaaga haddii aad ku maamusho wax sharciga khilaafsan waa xukma aljaahiliya. Tafsiirka Ibnu Kasiirku wuxuu qorayaa, Taawuus ayaa nin wuxuu ku yidhi, carruurta markaan wax siinayo waan u kala buriyaa, bimacnaa in isla eg isma siiyo, qaar baa laga yaabaa wax ziyaada inaan siiyo, qaarna u yareeyo. Taawuus wuxuu ka mid ahaa taabiciintii buu ka mid ahaa, waana ardaydii Ibnu Cabbaas cilmiga ka qaadatay. Taawuus Ibnu Kaysaan wuxuu uhi waa xukma aljaahiliya, ubadkaaga markaad wax siinayso inaad u kala badisaa xukma aljaahiliya weeye. Marka ilaa waxa ugu yar baa soo gelaya, ilaa qoyska markaa waxa weeye wixii mukhaalafo ee laga sameeyaa ilaa fiiqa ugu sarraysa ilaa markaa halka ugu hoosaysa dhammaan waa soo gelaya. Aljaahiliya asal ahaan waxaa la yidhahdaa gaaladaa la yidhahdaa, oo waxa kala duwan jahaala iyo jaahiliya. Jahaala waa aqoon darrada, cisyaankiiyo macaasidana jahaalo waa la yidhaahdaa. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Taabiciinta qaarkood waatay saxaabada ka soo naqliyeen kullu man casa Allaha fahuwa jaahil, inay saxaabadu saa isku waafaqeen. Wa ilaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Mukhaalafada sharciga la khilaafaya jahliga lagu itlaaqaya iyo jahaalada. Jaahiliyadu asal ahaan waa gaalnimada, laakiin waxaa jirta jaahiliya kubraa iyo jaahiliyatun duuna jaahiliya, oo khaslo markay jaahiliyadu ku dhacayso waxay noqonaysaa macsi. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ka macaasidii oo dhan baa afcaalu jaahiliya ah. Waatuu saxiixulbukhaariga oo Bukhaari ku baabaysanayo almacaasi min amri aljaahiliya walaa yukafaru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirk. Marka tabaruj aljaahiliya iyo xukma aljaahiliya iyo danna aljaahiliya iyo xamiyata aljaahiliya waa arbacatu mawaadic, mar walba khasla lagu qayday. Shakhsigaasi waa jaahiliyun marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa bimacnaa waa kaafirun. Marka xukma aljaahiliya wuxuu u dhacayaa khasla ahaan buu u dhacaya. Innaka mru'un fiika jaahiliya. Hadda farqa udhexeeya anta jaahiliyun iyo fiika jaahiliya. Nabigu muxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam Abu Dar, acayartahu biummih, innaka mru'un fiika jaahiliya. Adigu waxaad tahay shakhsi ay ku sugan tahay khasle jaahiliya ku sugan tahay ama sifo jaahiliya, loomana jeedo waad gaalowday. Taawuus wuxuu leeyahay tafdiilka ubadka la kala fadilayo xagga deeqda lagu kala fadilayo ayaa waxay tahay xukma aljaahiliya. Calaa kulli xaal xukma aljaahiliya mar wuxuu noqon karaa kufri akbar, marna wuxuu noqon karaa macsiyatun min almacaasi. Xeerarka shareecada khilaafsan dhammaan waxa waajiba in laga tago, xaaraanna waxa ah in lagu dhaqmo ama la dejiyo ama laga qayb qaato ama wax lagu xukumo. Intaa midnaba ma bannaana, intaa midnaba ma bannaana. Xeer kasta oo shareecada khilaafsan cid waliba ha dejisatee waa in la ibtaaliyaa, waa in laga tagaa, waa in la buriyaa. Xukunka marka laga hadlaayo dad fara badan waxa u soo degdegaysa uun maxkamadaha dowladaha iyo wixii la mida un inuu ku kooban yahay, kaannahu inay moodayaan. War xukunka shareecada khilaafsan waa soo gelaya haddii maxkamaduhu ku xukumaan ama xeerar marka waxa weeye qarameed oo shareecada khilaafsan yacni la dejisto ama lagu dhaqmo ama wax lagu xukumo waa soo gelayaan. Waxaa kaloo soo gelaya kuwa qabaa'isha ay dejisanayaan, kuway ururadu dejisanayaan, kuway kooxuhu dejisanayaan, kuwa qoysasku dejisanayaan. Haddii shareecada ay khilaafsan yihiin iyaguna waa ka mid. Dhammaanna waxay tahay waa baatile, waa in laga tagaa. Odayaasha qaarkood waxay isticmaalaan inay yidhaahdaan ilaahu eexana ha nooga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin. Dabeedna xukun shareecada khilaafsan oo iyagu cindigooda ama ay ka bilaabanayaan ama xeerar hore ay ku dhaqmayaan bay dabeedna wax ku xukumaan. Laakiin intaas ma lagu badbaadayaa in la yidhaahdo waxa weeye annagu waa iska wadaynaa, wax waa iska xukumaynaa ee jahal iyo aqoon darro iyo cilmi la'aan shareecadii aan loo aqoon lahayn baan wax ku xukumaynaa. Aqoontayadiiyo siday nala tahay iyo waxaanu maqli jirray iyo waxaanu soo gaadhnay yaa baanu wax iskaga xukumaynaa. Dabeedna waxaanu ku ducaynaynaa uun ilaahu eexana ha nooga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin.
Dadkuun baanu heshiisiinayno, dhiiggooda kala badbaadinayno. Yaa intaasi wax badbaadin mayso, dembina lagaga baxsan maayo. Raama nafcan fadara min gayri qasdin wa min albiri maa yakuunu cuquuqa. Sharciga wixii khilaafsan qofku aqoon darre hadduu ugu xukumo oo isagoo shareecadii aan garanaynin uu doono inuu dadka kala xukumo, dembigii ka badbaadi maayo, dembiga kama badbaadayo. Waayo, nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: alqudaatu halaasa qaadiyaani fi nnaari wa waaxidun fi ljanna. Kuwa wax xukumaa waa saddex, waa saddex nooc. Laba nooc naartay gelayaan, noocna jannaduu gelayaan. Qudaaddii wax xukumaya nebigu saddex buu u qaybiyey. Laba wuxuu idhi waa ahlu naar, naartay gelayaan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Midna wuxuu gelayaa jannada ayuu gelayaa. Rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Nin xaqa gartay oo xaqii wax ku xukumay isagu jannaduu gelayaa. Ugu horrayn xaqii waa garanaya, mar labaadkana xaqii waa ku xukumay, jannada ayuu gelayaa. Wa rajulun lam yacrif alxaqa wa qadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi nnaar. Iyo nin xaqii aan garan, xaqii isagaan garanayn ayuu wax xukumay, dadkiina aqoon darruu wax ugu xukumay, fa huwa fi nnaar baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Naarta ayuu gelayaa buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka ka saddexaad waa nin xaqii garanayay oo xaqii ogaan u khilaafay oo badrheedh u khilaafay, kaasna waa naar mudanaya, naartuu gelaya. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa, nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam qaadiga wax xukumaya badbaadaya inuu yahay nin xaqii garanaya, dabeedna xaqii aan khilaafina xaqii ku xukumay, kaasaa ahlu jannaa buu yihi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Laakiin ninka xaqa aan garanaynin oo isagoo xaqii aan garanayn aqoon darro wax ku xukumay, nebigu wuxuu sheegay inuu ahlu naar yahay. Qaaluu yaa rasuula Allahi maa dembu aladii yajhal, sida riwaayo kale ku soo aroortay min xadiisi Burayda oo Xaakim mustadragiisa ku soo wariyey. Waxay yidhahdeen: Rasuulki Ilaahayow, kanaan waxba garanaynin dembigiisu muxuu yahay? Qaala dembuhu an laa yakuuna qaadiyan xataa yaclam. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, dembigiisu waxa weeye waa inaanu qaadi noqonoo dadka kala xukumin ilaa uu xaqa garto, xaqa u aqoon yeesho. Isagaa xaqii garanaya inuu wax iska xukumo, yaa oo mala awaal iyo bakhtiya nasiib inay xaqa waafaqdiyo inaynay waafiqin mid walba dhici karto, yacni waxa weeye waa ku dembaabaya. Xataa hadduu xaqa asiibo siday tahay waa mudnibo, waa dembaabay. Waayo dee isaabada uu asiibay ugu beegantay waa cala sabiili musaadafa, mid aqoon ku timi ma aha, waa mid bakhtiya nasiib ugu beegantay weeye. Marba hadday caynkaa tahayna miduu ku badbaadayo maahee, hadduu xaqii seego iyo hadduu xaqii asiibaba, mar haddaanu xaqa aqoon u lahayn oo xaqa aanu garanaynin una badrheedho inuu wax iska xukumo, marlayba waa mudnib oo waa dembaabay oo dembi weyn buu la yimi. Laakiin waa sii kala dembi weeye oo markuu xaqana seego aanu garanayna ayuu dee sii dembi weyn. Allah wuxuu yidhi: wa an ixkum baynahum bima anzala allah. Wa an ixkum baynahum, kala xukun dhexdooda, bima anzala allah, ay waalxukmu baynahum bima anzala allah amrunaa, waa amarkayagii. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, waxay iyagu jeclaysanayaan ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonow, yacanii gaalada iyo munaafiqiinta iyo waxay jeclaysanayaan ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, ay makhaafata an yaftinuuk, baqasho aad ka baqanaysa daraaddeed uga digtoonow inay ku fitneeyaan. Ama waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka ay fitnatahum, bedelu ishtimaal, fitnadooda ay ku fitnaynayaan ka digtoonow. Can bacdi maa anzala allaahu ilayk, kuu Ilaahay kugu soo dejiyey wax ka mida inay kaa leexiyaan oo kaa fitneeyaan oo kaa lumiyaan ka digtoonow. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu allaahu, inuu Ilaahay doonayo, an yusiibahum, inuu haleeshiiyo, bibacdi dunuubihim, dembiyadoodii wax ka mida sababteeda inuu ciqaab ku haleeshiiyo inuu Ilaahay doonayo ogow. Wa inna kasiiran, in fara badanoo, min annaasi, dadka ka midii, la faasiquun, waa qaar taacada Ilaahay ka baxo faasiqiin ah. Afa xukma aljaahiliyati yabguun, ma xukunka gaalada yabquuna doonayaan?
Yacni yaynay doonin baa loo jeedaa xukunka gaalada. Arrinkaa waa loo diidaya. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, ay laa axada axsanu, cid ka wanaag badani ma jirto, min Allaahi, Ilaahay cid ka wanaag badani ma jirto, xukman, xag xukum ahaan cid uga wanaag badani ma jirto. Liqawmin ay cinda qawmin, dad agtood cid uga wanaag badani ma jirto, dadkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya, si hubaala u rumaynaya xaqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiina rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda, yuhuudda, waannasaara, iyo nasaarada kiristaanka, awliyaa'a, saaxiibbo iyo qaar aad jeceshihiin oo aad sokeeye ka dhigataan oo aad jeceshihiin ha ka yeelanina. Awliyaa waa min alwelyi, weliguna waa qurbiga. Qaar aa isu gargaartaan oo isu hiilisaan oo aad jeclaataan oo aad dhowaysataan ha ka dhigina. Bacduhum barhkood awliyaa'u bacd, kuwa kale waxay la yihiin saaxiibbay la yihiin iyo qaar markaa u dhow oo sokeeya u ah. Yaga ayaa isjecel, yagaa isu gargaaraya, yagaa isu dhow, yagaa sokeeye isu ah. Mu'miniinta marnaba sokeeye uma ahaa, qaaray isjecel yihiin gaaladaasna ma aha. Waman yatawallahum, ku kastoo ka weli yeeshaa gaalada yuhuudda iyo nasaaradaas, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, fa innahu minhum, fa innahu isagu kaasi minhum, yaga ayuu ka mid ahaaday. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii, hanuunin maayo, alqawma aldaalimiina, dadka daalimiinta ah ee xadgudbay Ilaahay ma hanuuninayo. Yacnii kuwa ogaa inay dulmiga iyo xumaanta iyo gaalnimada ku dhimanayaan, kuwa Ilaahay sidaa ogaa inay sidaa ku dhimanayaan Ilaahay ma hanuuninayo. Fatara aladiina fii quluubihim marad, fataraa waxaad arkaysaa, aladiina kuwii baad arkaysaa, fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugnaa, maradun, xanuunka ama cudurku ku sugnaa, yusaaricuuna xaalay u degdegayaan oo u dheeraynayaan ayaad arkaysaa, fiihim ay fii muwaalaatihim, ka weliyeeladkay ka weli yeelanayaan oo jeclaanayaan gaalada yuhuudda iyo nasaarada, oo ay markaa saaxiib hoosaadyo ka dhiganayaan oo ay sokeeye ka dhiganayaan oo ay dhowaysanayaan oo ay isjecel yihiin, inay sidaa kuwa xanuunka qalbigooda ku sugan yahay iyo cudurku inay arrinkaa u dheeraynayaan ayaad arkaysaa. Yaquuluuna, waxay u dheeraynayaan, yaquuluuna xaalay odhanayaan, nakhshaa, waxaannu ka baqanaynaa, an tusiibanaa daa'ira, inayna haleesho daa'iratun, musiibo wareegtaa inayna haleesho ayaannu ka baqanaynaa. Xaalay sidaa odhanayaan bay u dheeraynayaan. Facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay an ya'tiya bilfatxi, inuu la yimaado nasriga iyo furashada, oo uu markaa nasriga Ilaahay siiyo nebiga sala allahu alayhi wasalam, aw amrin, ama amar inuu la yimaado, arrin, arrinkaasoo min cindihi, Ilaahay agtiisa ka yimi oo ka ahaaday, fa yusbixuu, dabada ay noqdaan kuwaas qalbigooda cudurku ku jiro ee gaalada ka weli yeelanaya ay noqdaan calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin, qaar ka tiiraanyoonaya oo ka qoomamoonaya calaa maa asaruu fii anfusihim, waxay nafahooda ku siraysteen oo ku qarsadeen oo nifaaq ah oo shaki ah oo xumaan ah oo jacaylay gaalo jecel yihiin ah, qaar ka qoomamoonaya inay yihiin ayay noqonayaan. Waxay noqonayaan qaar ka tiiraanyoonaya ka qoomamoonaya markay gaaladii jabto, nasrigii markaa waxaa muslimiinta Ilaahay siiyo. Wa yaquulu aladiina, waxay odhanayaan kuwii aamanuu rumeeyey, ahaa'ulaa'i aladiina aqsamuu, ahaa'ulaa'i kuwaasi, aladiina kuwii miya, aqsamuu ku dhaartay, billaahi Ilaahay ku dhaartay, jahda aymaanihim, ay iqsaama jahdi aymaanihim, oo masdar loo qadaro, dhaartii ku xeeldheeraanshaha dhaartooday ku xeeldheeraanayaan kama dambaysteeda dhaarashaday ku dhaaranayeen kuwii ku dhaartay ma kuwaasa? Ama jahda aymaanihim ay mujtahidiina fii aymaanihim, xaalay dhaarahooda ku xeeldheeraanayaan kuwii Ilaahay ku dhaartay ma kuwaasa? Ay ugu dhaaranayaan innahum lamacakum, inay idinka la jirkiinna yihiin oo idinka idinla jiraan oo idinla mac yihiin haddaa mu'miniinta tihiin, ma kuwaasa? Xabitat, waa burtay. Dhaartaa ay dhaaranayaanna waa dhaar been ah oo gaaladay la jiraan, haddana waxay ku dhaaranayaan inay mu'miniinta la jiraan. Xabitat, waa burtay, acmaaluhum, camalladoodu, fa asbaxuu, waxay noqdeen khaasiriin, Qaar khasaaray oo guuldarraystay noqdeen ama nafahooda khasaareeyey ayay noqdeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.